Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alxadaru fi lislaam. Qofka muslimkaa waa qof foojigan weeye. Iimaanku yasiidu wayanqus kama qaala ahlu alsunna waljamaaca, yasiid biاlطaacaat wayanqus bilmacaasi. Iimaanku oo qalbiga degaa waa cunsur nool oo dhaqdhaqaaqa. Yasiid biaacaat, wuu kobcaa ayay culimmadu Ahlu Sunna Waljamaaca ay yidhaahdeen, marka uu qofku wanaagga kororhsado, marka uu cibaadada kororhsado, marka wax wal oo khayra oo runtii iimaanka kobcinaya uu la yimaadaba, iimaanku wuu kobcaa, aragtida qofka muslimkiina way kobcdaa. Yasiid biaacaat wayanqus bilmacaasi. Qofku marka uu salalka ama dhacdooyinka qaarkood ku siibtana, iimaanku wuu naaqusmaa ayuu yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca. Idan alxadar fi lislaam. Muslimiinta maanta halkaa waxaa dhigay dad seexday oo wax la kala macaashayo iyo meel loo guurayo iyo meel loo socdo aan ogeyn, oo fuliya waxyaalihii islaamka lagula dagaalamaya, oo fulinaya wixii muslimiinta hantidooda lagula wareegayay. 450 bilyan ayaa inankaa yaro 31 jirka ah ee maanta xaramka hor fadhiya. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata. Dunida oo dhan, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, santarku waxa weeye Maka weeye. Meeshaa aa arkaysaan waa gurigii ugu horreeyey ee dunida laga taagaa. Laladii bibakkata mubaaraka, waa gurigaa ku yaalla Maka ee xaramka ah ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sugay. Waa buqcad, subxaana Allah, ay ku kulmi lahaayeen haddii Ilaahay garansiinayo in ka badan 100 milyan oo muslimiini sanadkii ay ku kulmi lahaayeen, laakiin ay awoodi kari waayeen in dadku ay u fududeeyaan muslimiintu inay halkaa iskugu yimaadaan sanadkii mar, iyagoo waajibkooda gudanaya ama allahuma salli calaa sayidina Muxammadin u gudanaya inay dembiga iskaga soo maydhaan, siduu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan alxadaru fi lislaam. Iminkana Maraykan buu ku meeraysanayaa isagoo bixinaya 450 bilyan buu mar keliya Trump siiyey. Waa 450,000 oo milyan, yani lam yura fi اtaariikh, wahada kaanat qabla 4 aw 5 shuhuur. Lama arag safqad intaa leeg oo dunida ka dhacday oo la yidhaaho baa la siisanaya. Subxaana Allah, waa laaluush hantidii muslimiintu ay lahaayeen ilaa maalinta yowmalqiyaamaha. Waa halkii loogu talagalay in muslimiinta laga ururiyo oo subxaana Allah looga gurmado. Fircoon waa tegey, Namruud waa ka tegey dunida. Wa kam min faraacinatin jaaءuu fi addunya wadahabuu fii khilaali suwaycaatin aw hawaanin. Imisaa Fircoon dunida soo maray iyo nin wax ismooday oo subxaana Allah ilbidhiqsiiyo Yacni ma garatay kaga tegay dunida. Wakullu ibnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaa'a maxmuul. Wakullu ibnu unthaa, qof waloo hooya ay dhashay, wain daalat salaamatuhu, in badan nabadgeliyo iyo cimri intuu doono ha noqdee haddii la siiyo, yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu, maalin baa sariir cadiira lagu qaadi doonaa, ayuu yidhi ninkaa shaacirkii. Alxadar, muslimku weliba qofka dadka muslimiintaa hogaaminaya waa inuu ogaado waxa diintooda taabanaya, waa inuu ogaado waxa dhulkooda taabanaya, waa inuu ogaado waxa taabanaya, subxaana Allah, masiirkooda mustaqbalka waa inuu ogaado. Idan alxadar macnaha waxa weeye, alxadar culimmadu waxay yidhaahdeen altayaqud waaltaxarus, waa inuu yahay qofku qof hore u kaca marka uu wax dareemo ama baraarugsan waa inuu yahay. Kelmadda alxadar ayay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay suuradda fii suurati almaa'ida aayadda 49 wuxuu yihi: wa an ixkum baynahum bima anzala allahu ilayk walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow faclam annamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kaiira min annaasi lafaasiquun. Wa an ixkum baynahum, waxaad ku kala xukuntaa, bimaa ansala allahu ilayk, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey ku kala saar baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah hawadooda ha raaci. Waxdarhum, waxaad ka digtoonaataa baa Ilaahay yidhi, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan ka digtoonow, can bacdi maa anzala allaahu ilayk, badh ka mida wixii Ilaahay kugu soo dejiyey inay kaa leexiyaan ka digtoonow baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Baytulmaqdis baa maanta safqatu lqarn. Maxaa bariga dhexe maanta laysku haysta? Laa tashuddu alrixaalu ilaa halaasata masaajid, saddex masaajid ayuunbaa sharciya sida xadiiska saxiixa ah in inta loo xadhka xidho aada u qaadato alaabtaada oo aada u safarto oo aada cibaado u niyooto: almasjid alxaraami wa masjidii haada walmasjid alaqsa. Waxaa maanta dunida ka socda ee loo bixiyey safqatu lqarn, go-aankii ugu dambeeyey ee la doonayo bariga dhexe in lagu maamulo ee isweydaaranaya gebigeeduba waxa weeye in Baytulmaqdis lagu kala hagaago oo Israa'iil lagu wareejiyo. Subxaana Allah. Wa an ixkum baynahum bima ansala allahu ilayk. Kuwa maanta aynu wax moodayno innagu ayaa mashruucaasi qaatay. Wa an ixkum baynahum bima anzala allahu ilayk, waxaad ku kala xukuntaa wixii Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Waxdarhum, waxaad ka digtoonaataa, an yaftinuuka can bacdi maa ansala allahu ilayk, inay kaa fitneeyaan wixii Ilaahay kugu soo dejiyey badh ka mid a. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo ay kitaabka iyo sunnaha iyo xaqa diidaan, faclam annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum, waxaad ogaataa nebi Allow in Ilaahay doonaya inuu ku haleelo, bibacdi dunuubihim, dembiyadii ay sameeyeen badh ka mida in Ilaahay ku halaago inuu doonayo. Wa ina kahiira min annaasi lafaasiquun, dadka intooda badanina waa qaar xaqa weydaartay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan waddamada muslimiinta ah oo innagu aynu ka mid nahay, dadka markaa u ila bixinaya, dadka markaa raraya, dadka markaa doonaya inay dalka horumariyaan, waa inaanay ka bixin xayndaabka wanaagsan Ee caqliga iyo sharciga iyo diinteenna ku salaysan, oo tallaabooyin kasta oo ay qaadayaan ay mustaqbalkooda aada iyo aada u eegaan waxaa raadka imanaya. Subxaana Allah. Wa fii suurati Almaa'ida, aayadda 92aad: wa adiicu Allaha wa adiicu arasuul. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa adiicu Allaha, war Ilaahay yeela oo dariiqiisa raaca oo kitaabka ku toosnaada. Wa adiicu arasuul, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idin farana yeela. Waxdaruu, ka digtoonaada wixii waxaa khilaafsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo rasuulka dariiqiisa iyo dariiqa Ilaahay ka jeedsataan, faclamuu, waxaa ogaataan, annamaa calaa rasuulina, in kaleba ma ahay rasuulkayaga, albalaaqu, gaadhsiin baa saaran, almubiinu, cad. Inuu xaqa idin gaadhsiiyo, inuu xaqa idiin bayaamiyo ayaa saaran rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad raaci weydaan, idinka ayaa garanaya masiirkiina iyo halka ay noloshiina ku dambaynayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya. Waxaan la yaabaa marka qof lasoo doortay oo kuwan dee golaha wakiilada sheegta ee 2000 ee doolar qaata, subxaana Allah walciyaadu billah, 40 askari oo frontline-ka taagan oo 10 caruura leh lacagtood buu qaata, gaadhi cadna meesha wuu ku yimaadaa, ee halkaasi ka murmaya ee maalin koob shaaha aan caanin, walciyaadu billaah, subxaana Allah. Markay murmayaan ee maalinta waxoogaa ummaddu ay leedahay islaantaasi tamaandhada iibinaysa ee ilmaha iyo sagaalka caruura ku korisay buu $2,000 waxa laga qaado ka qaataa, walciyaadu billah. Markaasaa ka u dib jiray ee dhibaatada haysatay, Saylac ka yimid, ee Boorama ka yimid, ee Gabiley ka yimid, ee koonayaasha ka yimid, ee habeenkiina cawdiisu ay dhulka u taallo, maalintiina cawdiisu gaadhigaa teknikadaa ay saaran tahay, subxaana Allah, ee 4 sannadood, 5 sannadood halkaa ku dib jiray, 40 ka midii mushahaarkii ay qaadan lahaayeen buu Hargeysa gudaheeda ku qaadanayaa, subxaana Allah. Markaasaa mararka qaarkood waxyaalaha ay ka murmayaan ee ay ka hadleen ma yusama atarfiihiyaat. Waxaad soconaysaa waa waxay joogaan masraxiyad tiyaatara oo dadku ay ku nafisaan, oo aada soconayso waxay la mid tahay, subxaana Allah, dadkii la yidhi gabadhii boqoraddii Faransiiska ee la yidhi maxay dadku kuyugu ugu jiraan, ee la yidhi roodhidii bay ugu jiraan, oo adeermay keegaba cunaan ay tiri, subxaana Allah. Waxay u qaadatay keegga gurigeeda yaalla inay wada haystaan dadkaasi bakhtiyey masaakiintii, subxaana Allah. Idan waadiicu Allaha wa adiicu arasuul, waxaa yeeshaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxdaruu, ka digtoonaada wixii intaa khilaafsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Fain tawallaytum faaclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Wa fii suurati annisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: dadkii mu'miniinta ahaayow ee iimaanka laga helayow, khuduu, waxaa qaadataan, xidrakum, waar digtoonidiina qaata. Yacni qof mu'mina waynagaa ka warannay, mutayaqid. Muslimku waa nin odorosa waxa soo socda iyo waxa hareerihiisa ka socda dareemaya oo ku go'aan qaadanaya weeye qofka muslimka. Waa qofkaasi shantii oo rubuc la toosay iyadoo dunida oo dhani ay hurudo. Faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Alimaam Atabari Alimaam Ibnu Kathiir, raggii rag ahaa ee islaamka joojiyey, ee habeenkii 22 goor baan soo toosi jiray buu yidhi Alimaamu Albukhaari, si aan u xifdiyo xadiiskii aan sardinayay iyo sanadkiisa, isla markaasi aan u fahmo xadiisku waxa uu sheegayo. Ayaa marka aan seexdo ayaa daqiiqada kadib ayaan soo toosaa buu yidhi. Marka ay maskaxdayda hurdada ku soo dhacdo, hurdadan ku dhex xallili jiray buu yidhi. Dabeeto Alimaam Adabari noloshiisa marka la eego, maalintii waxaa ku soo hagaagaya 7 safxadood buu qori jiray filyowm. Inta mu'alafaat iyo kutub ay qoreen iyo cilmi ay joojiyeen dadkii muslimiinta ahaa ee soo taagnaa ee kala garanayey waxa xaqa iyo baadilku uu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Badhan ma samaystaan maanta muslimiinta, waxay hanti leeyihiin, subxaana Allah, kuwa carabeeda Khaliijka, subxaana Allah. Maalintii nuclearkii Ciraaq la baabiinayey, diyaaradihii AWACS ee lacagta aad og tahay Sacuudigu uu ka bixiyey oo Maraykanka iyo Israel ay gacanta ku hayaan, markii ay soo garaaceen nuclearkii Ciraaq ee ay soo noqdeen, waxay dul marayeen Sacuudigay sii dul mareen. Markay santarkoodii Israa'iil ku noqdeen ayaa Maraykankii Israa'iil ay u sheegeen in lasoo garaacay. Subxaana Allah, waa raadaarka loogu talagalay diyaaradaha saaran marka Israa'iil ay ka soo kacdo dayuuraddu inuu sheego dayuuraddaasi inay soo kacday, distance-ka uu wax ka sheegay. Subxaana Allah, xataa hubka ay soo iibsadaan kuwaasaa u haya lacagta kaga qaada ee haddana muslimiinta ku baabinaya, walciyaadu billaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, waar digtoonidiinna qaata ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi fii suurati almunaafiquun: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmaca liqowlihim kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Ilaahay wuxuu yihi: waidaa ra'aytahum, haddaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum. Waa ninkaa yidhi dumarkii ha la qaawiyo, isagana maryaha saaran waxaad soconaysaa malaa 8 qof baa qaadi doona inankaa yar. Subxaana Allah, maxaa looga baahan yahay niqaabka? Wuxuu fasaxay labada habeennimo hablihii aan weligood guryahooda ka bixin in ciyaaraha ay daawan karaan saddexda habeennimo la ciyaaraya ama labada habeennimo. Waa markii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya ay ka dhacday in dance gaar uu leeyahay Maraykanku oo aynaan ka warrami karin qaabka uu yahay iyo sida magaratay loo ciyaarayo laga fuliyo magaratay Sacuudi Carabiya gudaheeda. Subxaana Allah, isagoo leh hada yusamaa safqatu lqarn, waa qaabka cusub ee Sacuudi Carabiya iyo Bariga Dhexe aanu ku hogaamin doono. Waidaa ra'aytahum, haddaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, waxaa ku yaabgelinaysa jidhkooda iyo waxa saaran iyo gadhkooda iyo waxaasi. Wain yaquuluu, hadday yidhaahdaan, tasmaca liqowlihim, hadday hadlaanna hadalkoodaad la yaabaysaa, kaannahum waxaad mooddaa khushubun musanada, yacni waxaad mooddaa looxyo la tiiriyey ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, arrin kasta oo laga hadlo in iyaga uu khuseeyo ayay moodayaan. Hum alcaduwu, kuwaasi Ilaahay cadowgiisa weeyi, faxdarhum, ka digtoonow ayaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Qaatalahum allaahu, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Annaa yu'fakuun, waa la yaabe xaggee baa looga gediyey xaqa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey, Abu Daa'uud muxaqiqu Jaamic alusuul uu yihi waa xadiisun Xasan bishawaahidih, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ina ashaydaana xasaasun laxaas.
Faxdaruu calaa anfusikum, man baata wafii yadihi riixun ay laxmun wasahwatahu faasaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsah. Wuxuu ka warramayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina ashaydaana xasaasun, shaydaan ninka la yidhaahdaa xasaasun waa nin dareen badan, laxaasun taabasho badan ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faxdaruu calaa anfusikum, nafihiina uga digtoonaada ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan shaydaanku min aljinnati waannaas, shaydaankaasi oo jinka ka mida wannaasi dadkana ka mida, ka digtoonaada ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka ninka la yidhaahda waa mid dareen badan, laxaasun oo taabasho badan oo qofka leexintiisa ku badan ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faxdaruu calaa anfusikum, war nafihiina uga digtoonaada. Ilaa waxa aynu ka sheekaynayno waa shaydaankiioo calaa suurati aadamiyin isticmaalay. Ma maantaynu uga fadhinay kuwii muslimiinta hantidooda hayay, kuwii muslimiinta xarameynkooda fadhiyey, in lagala hadlo sidii Qudus Israa'iil loogu wareejin lahaa, oo iyagu lacagtii ay ku bixinayaan oo iyagu muslimiintii ay ku dulaynayaan. Subxaana Allah, ina ashaydaana, shaydaanku isagoo suurad bini aadmiye matalaya waa taabasho badan yahay, waa leexin badan yahay, ka digtoonaada ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qasa ayaa Islaam baa ka hadashay dagaalkii Israa'iil ugu dambeeyey kusoo qaaday, 2940 qof baa saacad lagu dilay. Dabeete waxay tidhi, yacni lix afartii bilood ee socday dagaalku uu socday waxaanu dhalnay bay tidhi 3840 inan baanu dhalnay bay tidhi reer Qase haddaanu nahay. Subxaana Allah. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Caamir binu Saciid uu soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina bayna yaday asaacati kadaabuuna faxdaruuhum. War marka ay saacaddu soo dhowaato niman beenta iibiya, kadaabuun, iyaga shaqadooduba ay tahay inay beenta iibiyaan oo ay dadka ka iibiyaan baa soo baxaya. Faxdaruuhum, ka digtoonaada ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waddamada muslimiinta ah dagaal baa ku socda, dunidii waa lagu kala hagaagay. Nimankii dunida gumaysan jiray ee 1884 qaybsaday waxoodii way ku kala hagaageen, sourceskoodii waxay meel dhigteen mooyaane waa lagu kala hagaagay. Xataa dadkiibaa inqiraad kaga dhacaya. Qaar baa u haysta Maraykanku imika lottery buu sameeya, bakhtiyaa nasiib buu sameeyaa sanadkiiba mar waddamada Africa iyo waddamada muslimiinta iyo Asia. Waa meelaha dihin baa ma garatay laga sameeya. Qofka dhiig baa laga qaadayaa, geneskiisa la eegaya, hidasidayaasha geneskiisa. Xataa ayaanu waxba akhriin, xataa ayaanu waxba baran, qofkaasi marka la ogaado inuu leeyahay sifo genesa oo Ilaahay hibo u siiyey, subxaana Allah, waa in la raro oo runtii la geeyo Maraykanka, waxna la baro. Wa hada maa yusamaa hijrat alcuquul. Halka wadamada muslimiinta ah kooda waxbartay uu bannaanka wareegaya, qaarna la laayo. Imisaa muslimiinta maanta imanka Sacuudi Carabiya yaa xidhan? Salmaan Alcawda, kelmadda uu yidhaahdo Islam Online saacad gudaheed in ka badan 20 milyan oo muslimiina ayaa share garayn jiray Salmaan Alcawda. Waa dadka dhifta ah ee diinta fahmay ee labadii cilmiba aqoon badan u lahaaba waa Salmaan Alcawda, Caa'id Alqarami, yani Sulaymaan Alcumari. 12 caalim oo culimmadii aftaadda ahayd ayaa maanta Sacuudi Carabiya ku xidhan. Kuwaasna muslimiintii bay leynayaan, kuwii gaalada ahaana Waxay leeyihin maa yusamaa hijrat alcuquul. Maruu ka warramaya inan Masriya, wuxuu hi gobol state keliya oo Maraykanka ka mida 650 qof baanu ku joognaa oo nuclear physicska bartay, oo gobol keliya oo Maraykanka ka mida, waa Masar oo keliya. Subxaan Allah. Inankaasi 60,000, 70,000 oo dollar buu qaataa. Hadduu yidhaahdo hooyaday baan u baahanahay, annagaa kuu keenayna baa la yidhaha. Hadduu yidhahdo walaashay baan u baahanahay, annagaa kuu keenayna. Lama doonayo cilmigaa la baray inuu dib ugu celiyo Masar. Kii haystay meeshuna maanta 10,480 waa double master ilaa PhD baa maanta xidhan Masar gudaheeda. Yani waa 10,000 kama yara inta maanta xidhan. Qaarkoodna tirada imika dee dhimatay waa 3840, sidii loo garaacayay jeelasha gudahooda ku dhintay, walciyaadu billaah. Kuwa maanta muslimiinta haystaana waa kuwaasi reebaya intoodii aqoonta lahayd. Subxaana Allah. Idan qofka muslimkii inuu mutaxadir yahay oo uu og yahay waxa socda iyo waxa la kala macaashayo iyo muslimiinta waxa ku socda waa shay aada iyo aada u muhima. Innaga laftigeennuna waxa aad arkayso ee maanta tahriibka, qaar baa u haysta tahriibku inuu iska socdo. Waa wax laga shaqeeya waddamada muslimiinta in lagu kala tago. Tahriibku dad baa ka shaqeeya, lacag badan baa lagu bixiya, waa la xayeysiiyaa, si dadban baa looga shaqeeya. Waxaasoo dhan ile waxa weeye waa dagaal ku socda waddamada muslimiinta, weliba gaar ahaan waddamada runtii ahlu sunnaha ah. Subxaan Allah. Maxaa laynagu haysta imanka? Bal masaajidka eeg, 90% dadku waa wada timo madow yahay. Intaasoo xadiis oo Muslim ku sugan, intaasoo xadiis oo sunanka ku sugan, oo intuba ay saxiix yihiin ayaa ku soo arooray labadaa saxaabi. Subxaan Allah. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka arrimuhu ku adkaadaan, waa wasiirkiisii koowaad waa Abubakar, waa wasiirkiisii labaad waa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waa labada wasiir ee ugu adkaa ee uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u dooray. Waa laba isdheeli tiraya. Waa Abubakar oo hayina oo lagu dul socdo oo subxaana Allah dadka oo dhan kala yaqaana. Marka qabiila timaado ka timid halkee, Ciraaq ka timid, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar u yeedhi jiray. Waxaa yimid qabiiladaasi, waxaa yimid dadkaasi oo Ciraaq ka yimid, waa maxay arrinkooda? Yaa Rasuul Allah, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Ilaa halka uu Carab ka gelayo ayuu u abtirin jiray ninka hogaaminaya Abubakar. Yaa Rasuul Allah, waxaasay jecelyihin. Yaa Rasuul Allah, waxaasay necabyihin. Yaa Rasuul Allah, dhaqankooda waa sidaas. Markuu rasuulka deriskaa siiyo ayuu nebigu la kulmi jiray. Ilaan wuxuu garanayaa dhaqankooda, ilaan wuxuu garanayaa waxay diidaan, ilaan wuxuu garanayaa waxay jecel yihiin, ilaan wuxuu garanayaa waxa ay ka xanaaqaan, oo intaba diiwaanka iyo qaamuuskiisa. Kaana nasaaban, qof Carab ka mida oo aanu u abtirin jirin may jirin Abubakar. Miyay kuu siman yihiin laba qof oo intaa meel ugu timaadeen, midna waa asalaamu calaykum ku yidhi, midna uu ilaa awowgaagii tobnaa tiriyey? Subxaana Allah. War miyaanad hebel ahayn oo aanu eebbahaa hebel ahayn oo awowga aanu hebel ahayn, oo mid walba uu ka warramayo wanaaggiisi iyo maxaasintiisii iyo wuxuu lahaa. Subxaana Allah. Wa kaana hayinan, wuxuu ahaa saxaabi maalqabeeno oo waa kii dadku ay iskugu iman jireen Maka, qof aanu abaal ku lahayn oo isagoo sii baxaya ama ay kaga go'day Maka gudaheeda oo aanu wax tarin may jirin. Marka Carab oo dhani marka ay Maka timaado isagay ku soo ururi jireen. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa faariskii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka dhinaca bidix buu ka taagnaayo, saxaabi 2 mitira oo tababar badan oo quwad Ilaahay u dhaliyey oo ninka rasuulka il qalloocan ku soo eega gacan bira ku qabta ayuu ahaa, oo agtiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid wax ku yeeli kartaa aanay jirin. Marka laba saxaabi oo isdheeli tira Oo haddii adayg loo baahan yahay adeega u saaro Cumar binu Khadaab, oo haddii dabcin loo baahan yahayna uu u saaro Abubakar buu ahaa, oo isdhammaystiraya ficlan dakaa iyo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii halhelistana marka arrin yimaado dadka ra'yiga aada u hor hela ayay ka mid ahay. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasuu la tashan jiray marka arrimuhu ay adkaadaan iyo isbedelada adagi ay runtii imanayaan. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Halkan waxaynu ugu ducaynaynaa dad muslimiin oo xanuunsanaya. Dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsanaysa dhammaanteed, inta joogtaiyo inta maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr badan ha siiyo.